لا لا، لم تصل أي قوات مصرية بعد. نعم، مصر تدعم السودان، عفوا الصومال، وتدرب قواتنا الأمنية.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa carabka ugu dhuftay ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo, wuxuuna sheegay inay qabsadeen garoomada iyo wadooyinka muhiimka ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka uu ku eedeeyey in ay hub ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'il ah oo ku sugan gudaha dalka. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Rasmi Radio. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in Itoobiya ay qabsatay garoomada gobolka Gedo, Itoobiya oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada oo kusii jeeda magaalada Muqdisho iyo qorshe culus oo weli socda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa warka Rasmi Radio. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay oo ku cusub tahay baraha iyaga bulshada, kusoo biir oo noo follow garee ama noo subscribe garee channelka YouTube-ka iyo weliba Facebook-a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siinayay telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay qabsatay qaybo ka mid ah Soomaaliya kadib heshiiskii badda ee la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa carabka ugu dhuftay ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo, wuxuuna sheegay inay qabsadeen garoomada iyo wadooyinka muhiimka ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka uu ku eedeeyey in ay hub ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'il ah oo ku sugan gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan Itoobiyaanka ay yihiin mid faragelin ah oo lagu xagaldaacinayo amniga gudaha Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in weligeed Itoobiya ay dhibaato ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaalida. Intii lagu guda jiray wareysiga ayaa waxaa kale oo madaxweynuhu uu meel adag uu iska taagay heshiiska badda ee dhaliyay xiisadda haatan taagan ee u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya keliya ma sheeganayso waxa ku qoran MOU-ga ee waxa ay sanado badan faragelin ay ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Tan iyo markii Itoobiya ay saxiixday MOU-ga, waxay hubaysay in ka badan 1000 askari oo maleeshiyaad ah oo isugu jira qabaa'ilo iyo kooxo. Meel kasta oo koonfurta dalka ah maanta waxaa laga helayaa oo yaalla hub ay bixisay Itoobiya. Waxa ayna qabsatay Itoobiya si gaar ah gobolka Gedo garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay, waxayna ku doodaysaa in ay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayno sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ah ee Itoobiya ay u cuskanayso. Sidaasi waxaa yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi ay la yeelatay Aljazeera. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ay ka waday gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay soo gelisay ciidamo dheeraad ah kadib markii ay sii laba qaraxday xiisadda labada waddan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Muqdisho, iyada oo halkaasi ay uga qayb galayaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado in horaanta bisha Oktoobar uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda sare ee dowladda dhexe iyo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa haatan wado qorshe culus oo ku aadan sidii uu qabsoomi lahaa shirkaasi, waxaana ajendaha ugu weyn ee shirkani uu yahay doorashada oo ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Shirkan ayaa in muddo ah waxa uu wajahaya caqabado xooggan oo ka imaanaya dhinaca maamulada qaar, sida ay Villa Soomaaliya sheegtay, wuxuuna dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda dowladda federaalka ayaa sidoo kale juhdi badan gelinaysa sidii uu shirku u qabsoomi lahaa, welina waxa ay ku howlan yihiin sidii shirka la isugu imaan lahaa oo ay uga soo qayb geli lahaayeen madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagana ka mid ah madaxda diidanayd in ay magaalada Muqdisho ay yimaadaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku dadaalaysa xalka iyo inuu shirkaasi uu kasoo qayb galo si uusan uga maqnaanin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa dab ku sii shiday xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadallo kulul oo ka dhan ah Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay in dhammaan sheegashada Soomaaliya iyo eedeymaha ay u jeedinayso xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska ilowdo heshiiska badda ee ay la galeen Somaliland, taas beddelkeedana ay xoogga saarto arrimaha gudaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa heshiiska badda waxa uu ku macneeyey in uu ku salaysan yahay hanaanka looga leeyahay in lagu horumariyo kobaca gobolka, waa sida uu ku dooday. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in Soomaaliya ay isku dayeyso in ay daboosho xiisadda ka jirta gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso inay daboosho xiisadaha ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo soo horumarinaysa arrimaha u dhexeeya Itoobiya iyo iyada, waa sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa ahaa mid Itoobiya ay uga jawaabaysay khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo ku dhaleeceeyey maamulka Abiy Axmed ee qariska tuurka ah in ay doonayaan in ay qaataan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda labada dowladood ayaa u muuqata mid kasii daraysa, maadaama ay weli Itoobiya ay ku adkeysanayso heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland, kaasi oo si weyn uga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya, go'aan adagna ay ka qaadatay. Halkaa warkaasi aa kala socotaan, daawadayaal, waa Rasmi Radio. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, sidoo kale Facebookna follow noo dheh.